Dadka qiimaha leh ee madashan ay isugu keentay mu'asasadu, waxaan salaamayaa dad badan oo sharaf qalbigayga ku leh oo ay adag tahay maanta inaan soo hor joogsadaa inay hor fadhiyaan. Dee iska intan dambe siyaasi baa dee nala yidhaahaa, iguma adka inaan bulsho is hortaago, laakiin maanta wallaahi kulankani waa igu culusi. Allah khayr hayda siiyo. Markaa dee haddii aan wax gafo maanta, waxay muujinaysaa uun dareenkayga qalbigayga ku jira, waayo waxa keliyaan maanta u imi waxay ahayd uun inaan kulankaa khayrka ah ee dadka ahlu khayrka joogaan inaan ka qayb galo, halkaa dambe iska fadhiisto, aan idin dhegaysto. May ahayn inaan isa soo kiin hortaago. Haddii laga maarmi waayo lay joojay, anoo raalligelintaa ka bixinaya. Mu'asasadu laba jaanib bay ayaa halkaa iga muuqda, waa jaanibkii dacawiga ahaa iyo jaanibkii bulshada ahaa ee horumarintii bulshada. Ummadda Soomaaliyeed inkastoo meel kastoo aan maray iyo inkastoo aan jiray iyo garaadkayga markaan ifiyey, ummadda Soomaaliyeed shacaa'irka diiniga ah ummadaha ugu wanaagsan bay ku jirtaa baan isleeyahay. Ummad wanaagsan hadday dabad qabatay, dalal gaalo tagtay iyo hadday dalka joogtaba, shacaa'irka diinigii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan kuma xuma, aad bay ugu fiican tahay. Laakiin waxaa maqan beyjka horumarka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka maqan oo ku iman lahaa laba wax. Beyjka horumarku wuxuu ku iman lahaa wax wada qabsi, wax wada lahaansho, wax wada dhisasho oo ay ugu horreyso dowladnimadu. Ummaddu inay wax wada yeelato ummadda Soomaaliyeed waa ku culustay, inay wax wada dhisato waa ku adagtay, inay wax wada yeelatona way ku adagtay. Wax tusaale fiican idinku seero, ummaddii dabadaa qabatay masaajid bay shuraakeeyeen, xataa masaajidka kuma heshiiyaan, marka dambe way ku kala burburaan oo way ku kala tagaan. Wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed waxaan isleeyahay iyo inay wax wada yeeshaan cunsura halkan ku xusteen baa ragaadiyo, qabyaalad baa ragaadisay. Marka ummaddii maxaa ka dhintay? Inay dowlad wada yeelato, inay isu timaado, inay dantii guud wax ka qabsato. Dabadeed waxaynu nahay qolof madhan oo aanay suurtagal ahayn inaynu horumar ayaynu nahay. Qodobka qabyaaladda ayaa qariyey wax kasta, wuu qoomay, wuu qariyey, wuu dilay, dabeedna way kala tegaysaa. Intiinan maanta urursani laftigeennu kama midhnin, berri waa lagama daalo qabyaaladda. Markaa waxay naga dishay 30-kaa sannadood ilaa dowlad la'aan bay ummaddii dhigeen. Degelka ugu nabdoonina waa kaynu maanta joogno. Markaa wax wada qabsigii iyo wax wada lahaanshii qabyaalad baa dishay, talada ku dara. Wax wada qabsigii fardiga ahaana qaad baa dilay, inuu qofku wax qabsado oo qofkii Soomaaliyeed wax qabsadana waxaa dilay balwad baa dishay. Dabadeedna uma daalan oo daroogo isticmaasha oo daroogo aan la dhaqaaqayn isticmaashana wax qabsi bay dishay. Anigu waxaan qabaa culimay jaanibkii dacawiga waa ka muuqateen, Allah khayr haydi siiyo. War bal bulsho sidaynu u dhisi karayna? Annaga laftigayagu waxaa laga yaabaa xataa xagga rayiga isuma keenno, waa la kala lumay. Culimmadu way fiijisaa ninka siyaasadda gala, soo runtay maaha dee? Waar hadda ma madhnin, wallaahi ma madhnin, laakiin waxa weeye dhinacaanu ka joogno xitaa aragtida isuma keeni karo. Iyada laftigeedu waa qabyaalad mucaasara, waa qabyaalad kaloo cusuboo hadduu qofku kari waayo rayigiisa iyo rayiga walaalkii bal inuu isu minguuriyo, calal aqal uu dhegaysan kari waayo, waa qabyaalad tii hore ka adag. Waxaan dhegaystaa masaajidka Sheekh Mustafe, Allah khayr ha siiye, wuu maqnaa wadaadkii oo nin baa ka kacay, wuxuu dhaliilayay dadkii siyaasadda galay. Masaajidkaana ku jiraan madaxa hoosu rog, waa jimci. Waxaynu doonaynaa war dhib bayna haysatee, bal nin waliba dhanka uu ka taagan yahay nolosha Dheelitir bay u baahan tahay. Alla khayr idin siiya, wax badan baa qabateene. Idinka laftigiinu noloshu saamayn bay nagu leedahay. Aragtida bal aan ballaadhino oo bulshadu dhib badan bay qabtaa. Waxa ay geyn karto hoggaaminta noloshu yeeli karto ma yeeli karto, wax kastaa ma yeeli karaan. Waxaan ku soo ururinayaa, maanta nabad baa saldhig u ah oo ay Somaliland haysataa. Inaynu dacwo iyo diin iyo wanaag ka shaqayno, nabadaasaa saldhig u ah. Way ruxantaa, waa la gilgilaa. Qabyaalad baa ruxda, kursidoon baa ruxa, danaysi baa ruxa, dan kalaa ruxda, mutashadid baa ruxa. Waa inaynu ilaashanaa nabaddaa. Waan idinkula dardaarmayaa. Walaalaheenna maanta Soomaaliya ruxankii bay ku jiraan. Waa inaynu ducaynaa, waa inaynu danahooda ka wacyigelinaa. Waxaan garan waayey halkan waxoogaa dulqaad baa jiro. Ninka haddii kursiga la yara cumaamado wuu fulaa. Ka koonfurtu xataa siyaasigeedu ma fulo. Odayaashii madaxweyne 20 sannadood baan wasiir, 20 bilood baan wasiir ahaayo, ummadda deelqaaf u quuri maayo, waayo waan isa soo hortaagay. Laakiin iyaga kuwii madaxweynaha sitaa le qori baanu sidanaa. Bal dadkaana waxaynu leenahay, war kursiga nabadda waa lagu wada fadhiyaa, walaalayaal, ilaashada. Kursiga kale ee siyaasiga qof baa ku fadhiista. Haddii bulshadu siyaasadeedu afarta siyaasadda doonaya ka qaalib noqdaan oo nabadda ka burburiyaan, iyagaa nacasa.